الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالxiin، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. إخواني، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad leh inoo oggolaaday inaynu ka soo qayb galno guri ka mida guryaha Ilaahay, iyada oo lagu gudanayo waajibaadkii Ilaahayna saaray subxaana wa tacaala. Waa nicmo gooniya inaad ka soo qayb gasho jamacaasi aadka u fadliga badan. Haddana Ilaahay wuxuu inoo sii oggolaaday subxaanahu wa tacaala inaynu sii fadhiisanno si aan uga faa'iidaysanno culammada muslimiinta. Waxaa inoo martay caawa Fadiilatu Sheekh Moxamed Mucallim Axmed oo marti inoo ah oo inala wadaagi doonaa shareecada Islaamka iyo bangiyada, maxaa iska khuseeya, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, qaabkee ayay Islaamku u shaqeeyaa, maxaase aan bannaanayn, maxaa bannaan. Waxaan la wadaagi doonaa oo kale sheekha, hadduu Ilaahay yidhaahdo, su'aalo muxaadaraadkiisa aad ka dhex diyaarsan doontaan iyo wixii maskaxdiinna markii hore ku jiray ee midmadow xagga bangiyada ah iyo Islaamka. Insha Allah waraaqadaanu qaybinay, insha Allah cidduu gaari waayana waan siinaynaa. Waxaan hadda uga baxayaa oon rabaa inaan ku soo dhoweeyo sheekhuna Sheekh Moxamed Mucallim Axmed, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخوة الإيمان والإسلام، موضوع aynu caawa rabno inaan qaadano waa fiqi almucaamalaat almaaliya oo uu soo hoosgelayo bangiyada iyo tijaarada iyo wax kasta oo aynu kala iibsanayno, noocu rooba ha ahaadee. Kama wada gaadhno mowduuca dhammaantii, laakiin waxaan qaadanaynaa mabaadi aasaasi ah oo mowduucu uu leeyahay. Waxaan kaloo qaadanaynaa buyuucda inoo bannaan inaan maangelinta ku samayno oo bangiyadu ku sameeyaan, dadkuna ku sameeyo, iyo kuwa aan inoo bannaanayn inaynu maalgelin ku samayno oo bangiyadu ay isticmaalaan. Shareecada Islaamku qofka muslimka ah oo raba inuu ganacsi galo iyo tijaaro waxay ku waajibinaysaa inuu fiqi tijaara marka hore barto, si uu uga leexdo xaaraanta uguna dhaqmo xalaasha. Mucaamalaadka iyo beeca uu gelayo iyo tijaaradiisuna ay u noqoto mid xalaal ah. Wuxuuna leeyahay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Qofka khayrka iyo wanaagga lala rabo diintaa la fahamsiiyaa hadba waxa uu rabo. Haddii uusan saa yeelin oo isagoo fiqiga aqoon u leh uusan suuqii tijaarada gelin, waxaa dhacaysa inuu xaaraan cuno, xalaashiina gara maro. Maxaa yeelay ma kala yaqaan xalaasha iyo xaaraanta. Min huna ayaa wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: laa yadkhulu fii aswaaqina ila man tafaqah. Qofka raba suuqa inuu galo yuusan soo aadin, buu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, ilaa inuu fiqhigii barta ma ahaane. Wailaa akala riba shaaan abaa. Haddii wuxuu yidhi uusan saa yeelin, ribuu cunayaa isagu, ama ha yidhaahda ribo ma rabo, ama ha yidhahda waa rabaaye, ribuu cunayaa. Maxaa yeelay aqoontii male uu kaga leexan lahaa ribada, xalaasha wuxuu ku garan lahaa ma hayo, xaaraantii xalaashiina uma kala socna. Cali bn Abi Taalib, amiir almu'miniin radia allahu canhu, isaguna wuxuu yidhi: man ittajara qabla an yatafaqah irtadama fi riba, uma irtadama fi riba, uma irtadama fi riba. Ninkii ganacsi iyo tijaaro gala isagoo fiqi tijaara aan waxba ka haynin, ninkaasi wuxuu yidhi ribo ayuu cunayaa, afka gashaday ribo ayuuna cunayaa. Saddex jeer ayuu ku celiyey, ribuu ku dhacay buu u jeedaa. Saa darteed qofka suuqa raba inuu ka ganacsado, inuu axkaamta sharciga oo la xidhiidha uu barto waa daruura sharciya oo looga baahan yahay qofkan majaalka tijaarada gelaya. Maxay yihiin marka mabaadi'da aasaasiga ah oo laga rabo tijaarada qofka gelaya inuu ku dhaqmo, shareecadeennuna ay inoo astaysay? Mabaadi'da aasaasiga ah oo shareecadeenu inoo astaysay, qofka taajirka ahna inuu ku dhaqmo looga baahan yahay, waa inuu ummadda maslaxadeeda iyo maslaxadiisa ka shaqeeyo. Saa darteed asal waxaa u ah beecaan iyo tijaarada iyo mucaamalaadka inay bannaan tahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Wax kasta oo beeca oo qofku ganacsi iyo tijaaro uu gelayo, ilahay wuxuu leeyahay waa xalaal. Asal marka waxaa ah xalaal baa asala. Waxaa laga soo reebay ribada bahasha la yidhaahdo. Ilaahay baa sheego, wuxuu yidhi xaaraam weeye iyadu, waa mustathnaa. Marka lafdiga wa axalla allaahu albayca ashu waa alfaad alcumuum, waxay faa'iideynaysaa beec dhammaantii inuu xalaal yahay. Wa xarama riba waa mustathnaa, marka waa laga soo reebay ribadu, iyadu beecay ka mid tahay, laakiin waxaa la yidhi waa xaaraam weeye. Saa darteed mucaamalaadka asal waxaa u ah shareecadeenna waxa dadku ay ku ganacsanayaan oo ku tijaaraysanayaan, haddaan nas qur'aana oo xarimaya lahayn, xadiid nabawi ah oo xaaraam ka dhigay oo diidayana lahayn, waa xalaal weeye. Laakiin de waxaa laynooga baahan yahay xoogaaga yaroo kooban oo naska qur-aanka lagu sheego xaaraamta ah ama axaadiista nabawiga lagu koobay oo xaaraamta ah, xogaaga yar inaan xifdina la rabaa. Mabda'a labaad oo ku dhisan yahay ganacsiga islaamiga ah waa taxqiiq masaalix alcibaad, dadka dantooda in laga shaqeeyo. Qof kasta oo ganacsanaya oo dadka dantooda aan ka shaqaynaynin ee dhiig miirato samaynaya oo sidii gofanaha isagu labada ganac buuxsanaya, dadka kalena hoostiisa iyagoo meyda yaallaan, qofkaas macnaheedu tijaaro xaaraan ku jira, waddadii saxda ahayd oo sharciga waa ka leexday. Maxaa yeele sharcigu wuxuu ahaa dadka danahooda in laga shaqeeyo. Min huna ayaa wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, shareecada islaamku jaaat litaxsiili almasaalixi wa takmiiliha, Wa tacdiili almafaasidi wa taqliiliha. Shareecada islaamku sideedaba waxay u soo degtay danaheenna in la inoo dhammaystiro, in laga shaqeeyo danteenna iyo waxa ina anfacaya, wixii innaga ina dhibayana laga hortago oo laynaga joojiyo. Saasaa shareecadu u soo degtay sideedaba. Wa innaha turajixu khayra alkhayrayn wa shara sharayn. Shareecada islaamku laba khayr iyo wanaag hadday yimaadaan, midka weyn bay xoogga saaraysaa oy hormarinaysaa, ka yarna haddii la awoodi waayo in la qaato waa laga tegayaa. Laba shar hadday yimaadaanna, sharka weyn baa la iska moosayaa, ka yarna haddii la awoodi waayo in layska mooso isagaa lagu dhacayaa. Maxaa yeelay maslaxadaadu labada danood midda weyn baa kuu fiican, labada dhibaatana midda yar baa kuu roon marle hadday kugu dhacayaan. Wa taxsiilu acdami almaslaxatayni bitafwiiti adnaahumaa. Laba danood haddaad lee danta weyn buu sharcigu raadinayaa iyadoo laga tegaya ta weyn. Xagga mafsadaduna waa la mid. Mabda'a saddexaad oo shareecada islaamku ganacsigeedu ku dhisan yahay waa taqdiimu silca ila alaswaaqi biarkhasi acsaar. Badeecada baa waxaa la rabaa suuqa in lagu keeno qiimaha ugu jaban. Ila waxaan soo taqriirinay mabda'a islaamku ka duulaya inay tahay dadka dantooda in laga shaqeeyo, dhibkoodana laga fogaado. Dadka marka dantooduma waxay ku jirtaa badeeca raqiisa mise mid qaali ah? Mid raqiisay ku jirtaa. Marka badeecada ugu raqiisan baa dadka loo keenaya. Ganacsigaagu waa inuu ku dhisan yahay bulshada inaad u naxariisatid oo badeeca raqiisa mar walba aada u keentid. Saa darteed ayaa wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: aljaalibu marsuuq waalmuxtakiru malcuun. Ninka dadka badaacida u keenaya oo wax laga gadanayo qiimihiisuna iska ladifan yahay, arsaaqda Allah u furaya. Tijaaradu waa mabruuka wey, waa barakaysan tahay. Midka laakiin dadka raashinka ka xidhaya oo waxyaabaha loo baahan yahay ixtikaarka ku samaynaya oo maalinta ay qaaliyoobaysa la sugaya, kaasi malcuun weeye. Ilaahay nacaladii baa ku dhacday, raxmaddii ilahina waa laga fogeeyey. Walidaalika ayaa shareecada islaamku waxay manciday buyuuc badan oo uu ka mid yahay beeca ixtikaarka, uu ka mid yahay beycu alxaadir lilbaadi, uu ka mid yahay beycu talaqi rukbaan. Dadka reer baadiyaha reer magaalkeena wax u gadaan waa la diiday. Safarka soo socda in laga hortago waa la diiday. Raashinkii iyo badeecadii taallay in la xidho oo xilliga qaaligaa lala sugo waa la diiday. Maxaa yeele waxaasoo dhan dadka dantoodan ku jirin, dadka dhib bay u keenaysaa. Kulli marka waa la joojiyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: laa yabic xaadirun libaad wanahaa laa talaqu rukbaan. Gaadiidkana ha ka hortegina. Maxaa loo diidayaa ninka baadiyaha ka yimid nin reer magaala inuu wax u gado? Waxaa loo diidayaa ninkan baadiyaha badeecada uu wato, ama xoolaha ahaato ama caanaha ahaato, wuxuu wato si dhib yar bay ku soo galeen. Xoogaagiisa intuu siisto inuu galabtaba caraabuu rabaa oo kiiladiisa sonkorta ah iyo kiishkiisa la tago. Neefkii marka xoolaha ahaa waxaa laga yaabaa qiimo raqiisa inuu ku siiyo magaaladii, dadkii magaaladuna ay ka sii faa'iidaan oo ka ceeshaan. Sidoo kale ninka badeecada meel kale ka keenay inuu badeecadii bakhaar dhigo oo kira ku dhacdo oo maaragtay laga qaado xamaali, dhib bay ku tahay. Wuxuu rabaa intuu gaadhiga dabada u furo si dhaqsaha inuu wixiisa isaga gato, qiimo raqiisana ku gato, dadkuna ka wada faa'iidaan, isna xoogaagiisa uu ka helo. Haddii laakiin qoladii magaalada gacanta ay u galaan, kaydkaa la geynayaa, waxba laga faa'iidi maayo. Odaygii reer baadiyahaana haddii uu nin reer magaala gacanta u galo, waxoo dhan intuu kala wareego buu meel ku xasaynayaa, qiimo qaaligu marka dambe magaaladii kaga gadaya.
Halkan qof marka waa faa'iidaya oo alaabta qaatay oo ninkan reebaadiyaha ka qaatay ama qofkan safarkaa ka qaatay, laakiin 1 milyan oo magaalada degan baa badeeco qaali ah ku dhacaysa oo kulligood dhibaatoonaya. Horena waxaan usoo taqriirinay laba dhibaato, midda weyn baa laga fogaanayaa, labada faa'iidana midda weyn baa la qaadanaya. Dee hal nin inuu faa'iido oo dhargo iyo in dadka dhan xanuunsadaan oo gaajoodaan, kee dhib badan? Waxaa sahlan inaan dadka dhan culayska ka qaadno, halkaa nin culayska la saaro. Walidaalika ayaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markii la weydiiyey, maxaa noogu diidaysaa? Wuxuu yidhi: dacu nnaas yarzuqu Allahu bacdahu min bacdin. Dadka ka dhexbaxa buu yidhi, Ilahay baa kala arsaaqi. Odaygan reebaadiyaha ah, dadkan masaakiinta magaalada ku nool xoolo ma leh, xoogaagaasay wax ka helayaan, ka dhexbaxa. Kan kaloo socotadaana sidoo kale waaye, Ilahay baa dadka isku arsaaqay. Mabda'a afraad oo shareecada islaamka mabaadida ganacsigu ku dhisan yahay waa cadam atadakhul hayr almashruuc, inaad si faduuli ah dadkii kala ganacsanayay wax kala iibsanaya aad u dhexgashid, sharcigu waa mamnuucay. Faduusha lama jecla, Ilaahayna ma jecla, khalqiguna ma jecla. Saa darteed ayuu islaamku inaga mamnuucay. Wuxuuna yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: laa yabic arajulu calaa bayci akhiih walaa yasum calaa sawmi akhiih. Ninna ninka kale oo walaalkii ah waxa uu gadayo yuusan ku dulgadin, waxa uu gorgorinayana yuusan ku dulgorgorin. Beecu marka waa laba nooc. Mar suuqu waa iska furan yaho, dee nin walba gorgorada waa ku jira, albaab furan weeye, adna waa soo gelaysaa, ninkaana waa soo gelaya, kaa dhib male. Adiguna dhinacaad ka weydiinaysaa, kana dhinacuu ka weydiinaya. Kala diidan yahay waa maxay? Labadii waa heshiiyeen. Qof markiina heshiiyeen baad u imanaysa, waxaad leedahay: war badeecadiisi u celi, anaa mid ka raqiisan kuwa hayee. Ama waxaad leedahay kii badeecada maahan, kii lacagta wata waxaad leedahay: war anaa badeeca ka raqiisan kuu gadaya, aniga imo. Waana heshiiyeen labadaa nin. Noocaas gorgorada ah ama iibka noocaasaa la diidan yahay. Maxaa yeeley waxaa dhalanaya xiqdi baa dhalanaya, xaasid baa abuurmaya, dadkii baa isnacaya, waa la islaynaya marka dambana. Fasaadkaana ma ogola sharcigu. Mabda'a afraad, shanaad oo uu ka duulayo waa cadamu istiqlaali alxaaja, dadka dhibban dhibkooda inaan laga faa'iidaysan. Habar wiil yar uu ka tahriibay oo aan miyir qabinba, caqligii ka maqan yahay, baa gurigeedii iska gadaysa. Marka gurigii qiimo baksi a kaga qaadanaysaa. Qofkan maba joogaba, waa maqan yahay miyirkiisi, dhibaata haysa. Qofka noocaasoo saa u dhibban haddaad xoolihiisi qiimo baksi ah kaga gadatid, balaayaad cuntay. Waxaa loo baahan yahay qofka xoolihiisii qiimihii rasmiga ahaa oo magaalada ka joogay in laba qofoo caadila intaad dirsataan la idiin qiimeeyo ku kala gadataan. Baahida dadka inaad ka faa'iidaysata lama rabo. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yaslimuhu walaa yakhduluh. Qofka muslimka ah ka kaloo muslimka ah walaalkii weeye. Inuu dulmiyo lama ogola, inuu ihaanaystana lama ogola, inuu cid kale u gacangeliyana lama ogola. Waman kaana fii xaajati akhiih kaana Allahu fii xaajati. Qofkii danta walaalkii ka shaqeeyana, Ilaahay baa dantiisa ka shaqaynaya. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Nin qof walaalka oo dhibban dhibkii ka dulqaadayna, Ilaahay baa isna qiyaamaha isagoo dhibban ka dulqaadaya. Saa darteed qofkan walaalkaa oo dhibban in waxaa la rabay dhibaatada aad la qaybsatid, ee dhibaatadii dhibaato kale inaad ugu dartid ma ahayn qorsho. Min huna ayaa Alle wuxuu leeyahay: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dadka hantidooda ha ku samaynina baksi. Qodobka lixaad oo looga baahan yahay mabaadi'da tijaarada haddaan gelayno waxaa la yihahdaa altasaamux fi lmucaamalaat, in saamaxaaddu ay badan tahay oo qofku Qofka walaalkia uu saamaxo, ama bangi ka shaqayso ama dukaan ka shaqayso, meesha rabta ka shaqee. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu imra'an samxan idaa baac waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qofka markuu wax iibsanayana tasaamuxa badan, marka uu wax iska sii gadayana, soo gadanayana tasaamuxa badan, marka uu qadaa dayn iyo wixii lamida ama uu maxkamad iyo meeshii lamida, labadaba waa soo gelin kartaa, uu gudanaya daynta qof ka qaadanayana tasaamuxa badan, qofka waxba uu ku adkaynaynin, kaas Ilaahay uu naxariisto. Ducada nebigu waa mustajaaba salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo Alla uu leeyahay: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Hadduu qofku dhiban yahay, sug, waqti sii, inaad sadaqaystaan abkaba sii fiicanoo aad iska cafididba. Qodobka toddobaad, asidqu waalamaana. Qofka muslimka ah oo tijaarada gelaya, mabaadida tijaarada oo aasaasiga ah waa inuu yahay qof run sheega, badeecada uu gadanayo ka run sheego, ballanta uu gelayo uu ka run sheego. Ammaanana waa inuu leeyahay, wixii lagu aaminay sidiisii waa inuu aaminay, iyadana uu u fuliyaa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: attaajiru alamiin alsaduuq maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Qofka ganacsadaha ah oo aaminka ah, runta badan, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada qoladaa ayuu macooda yahay maalinta qiyaamaha. Qodobka sagaalaad oo mabaadida ganacsigu ku dhisan yahay waxaa la yidhahdaa ijtinaab algharar, in dadka la siro oo la khayaamo in laga fogaado. Qararku waa wax kasta oo qofkan aad rabtid inaad dabin ugu dhigtid, noocuu rababa ha ahaadee. Xoogaa yaroo iska basiid ah waa la ogolyahay, aad u yar, oo badanaaba beecu wuxuu ku dhisan yahay duu mukaayasa la dhahaa. Qofka wax yar baad maaragtay xoogaa u yar qandhuufanaysaa, laakiin waxaa la diidayaa dhagarta foosha xun. Qararka anwaac aad u badan buu leeyahay, waana waxa ugu badan oo beeca inta badan xaaraanta u keena. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam nahaa can bayci lqarar, waa nahiyey nebigu. Waxaa ka mid a qararka qishka. Wuxuu nebigu sala allahu caleyh wasalam: man ghashana falaysa minna. Ayi shay oo aad iibinaysid waxaa la rabaa inaad waadix yahay waxaad iibinaysid oo caddaysid. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: labada qof haddii ay isu caddeeyaan, buurika fii baycihima, in bayanaa buurika fii baycihima, wain katamaa muxiqat barakatu baycihima. Haddii laakiin la isa siro oo la isu qariyo balaayo, beeca barakadiisaa dhammaanaysa. Qodobka sagaalaad oo mabaadi'da uu ku dhisan yahay ganacsigu waa alwafaa'u bilcuquud, heshiisyada la galay, heshiisku siduu yahay in loo fuliyo. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. War heshiisyada aad gasheen siday yihiin u fuliya. Heshiis baa la gelayaa, heshiisku waa inuu siday ahayd uu u baxaa, ballanqaadkuna waa la mid. Waxaan ku soo khatimaynaa mabaadi'da cadamu alxalifi liinfaaqi silca. Badeecooyinka ama ganacsiga aa ku jirtid dhaar beena waa inaysan ku lamaanayn. Waana badan tahay oo ganacsigu inta badan kama maarmo, saasay dadku aaminsan yihiin. Laakiin sharcigu wuxuu ina amrayaa in dhaarta laga reebo iibka iyo ganacsiga laga reebo. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iyaakum wa katrat alxalif fi lbayc fainahu yunfiqu uma yamxiq. Dhaarta badan iska ilaali oo beeca aad gelinaysid.
Badeecadu waa kaa baxaysaa, ganacsigaagu waa kuu buunbuumaya, maxaa yeelay dadku waxay u aaminsan yihiin inaad run sheegaysa, laakiin barakada beeca aakhirka way dhammaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah camal kasta oo uu qabanayo inuu camalkaa si hagar la'aana u qabto, daacadnimo ah oo sharcigana waafaqsan. Itqaanulcamal marka waa mabda mabaadi'da islaamka uu ku taagan yahay ah. Wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: in allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Qofku hadduu shaqo qabanayo, shaqadaas si fiican inuu u sugo ayaa la rabaa. Qodobadaas waa mabaadi'da guud oo uu leeyahay beecu iyo tijaaradu. Haddaan mabaadi'da ka soo baxno, beeca iyo tijaarada waxaa la yidhaahdaa mubaadalatu shay bishay, laba wax oo la isku bedelo ayaa ganacsiga la yidhaahdaa. Waa isii iyo hoo. Labadaa shay oo la isku bedelayo laba nooc bay marka u qaybsamaan. Qayb ka mida waa qayb bannaan, waana sida ay u badan yihiin, asalkuna waa sidaa. Qaybtaa bannaan waxaa ka mid ah iibka caadiga oo naqaanon xoolaha kala gadanayno, aynu u naqaan magacaas. Waxaa ka mid ah beec la yidhaahdo beycu tawliya. Waxaa ka mid ah beec la yidhahdo beycu lmuraabaxa. Waxaa ka mid ah beec la yidhahdo beycu lmushaaraka. Waxaa ka mid ah beec la yidhahdo beycu lxatiida. Buyuucdaas buyuucu lamaana la dhahaa. Inta badan dadku si joogtaa uma isticmaalaan, waana buyuucda hadda bunuukul islaamiya ay ku shaqaystaan oo ay u isticmaalaan istithmaarka iyo maalgelinta. Markii lagu daro mudaarabada iyo mushaarakada iyo salamka, ganacsigan dhammaantii waa bannaan yahay haddii uu bangi dhex marayo iyo hadduu bannaanka yahay labadaba. Beec waxaa loo yaqaanaa laba nooc badeecadu markay tahay. Lacag markaad ku soo iibsanaysid alaab ama xoolo, kaashkaaga aad wadatid, xoolihiina aad la wareegaysid, beec baa la dhahaa. Qofkan lacagta wata mushtari baa la dhahaa, waxbuu soo gadanaya. Ka badeecada ama xoolaha watana baa'ic baa la dhahaa. Beeca waxaa loo yaqaanaa fiqiga islaamiga ah beycu mutlaq, magaca beeca la dhaha la siiyaa. Qayb kale oo isla beeca ah beeculmuqaayada la dhahaa. Hadda waayadan ma badna, laakiin bidaayaadka ganacsigu isagu ku bilaabmay. Oo waa maxay? Lacagba lama hayaba, laakiin badeeca la isku gadanaya. Laba badeeco baa la isku bedelayaa. Labadaa badeeco oo la isku bedelayo, dadku say ugu kala qiimo badan yihiin bay u kala qiimo sarraynayaan. Adhi baa waxaa lagu bedelayaa geel, adhi baa lo lagu bedelayaa, lo baa geel lagu bedelayaa, badeeca waxaa lagu bedelayaa raashin, raashin baa waxaa lagu bedelayaa sonkor. Beeculmuqaayada la dhahaa, waa la ogol yahay isagana, waa beec isaguna. Iyagaana dadku qiimaha yaqaana say ugu kala nafci badan yihiin. Keliya waxaa laga mamnuucayaa wixii ribadu gasho oo inoo iman doona. Buyuucda qayb ka mid ah magaca beeca lama siiyo, magacyo kale wataan. Waxaa ka mid ah beeca leh beecu muraabaxa oo bunuugta aad u adeegsata hadda. Beecu muraabaxa macnihiisu waxa weeyaan waa beec ku dhisan aaminaad iyo run. Macnihiisuna waxa weeye badeecadan lafaha ay kugu joogto iyo qiimaha ay kugu fadhidaad sheegaysaa, waxaadna raadinaysaa ribix go'an oo lagu kor saaro.
Alaabtan waxaad leedahay waxay igu fadhidaa 100, waxaana ku rabaa inaad iga siisid 110.